الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladan qiimaha ee qaayaha badan leh ee maanta ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal, anigu maanta hadal badan odhan maayo. Waxaan ooda ka gurayaa uun suldaanka guud ee Subeer Awal baan doonayna kusoo dhaweeyo. Waxa weeyaan maanta mowduuca maanta laga hadlaya, cidda ka hadlaysa waa salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal. Guriga maanta la fadhiyaana waa gurigii salaadiinta beesha Subeer Awal. Anigu hadalkayga dib baan u dhiganayaa, anigii rag waa suranahay, laakiin dib baan u dhiganayaa. Hal xildhibaanun baan anigu doonayna hal kelmad ay idhaahdo. Nin sheekha oo xildhibaana oo la idhaha Siciid Sokeeye. Siciid, waad ku mahadsan tahay xildhibaan, salaadiinta in sujuudda laga toogto aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ka heshana cid waxba ha ka siinin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal ee gude iyo dibadba degan. Waxaana leeyahay Subeer Awal dibad iyo gudo aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waananu idin heel, waanu idin heegan baanu idinku jiraa har iyo habeen inaanu reerkayaga midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo tashigiisa iyo wanaaggiisa ka shaqayno. Haddaanu nahay salaadiinta iyo ogaasidii beesha Subeer Awal, heegan baanu ku jiraa.
Maanta waxaanu iskugu nimi guriga looga arrimiyo Subeer Awal, isagoona hogaaminayo suldaankii guud, Suldaan Maxamed. Waxaan ugu fadhinay waa laba qodob. Maalin hore wuxuu sheegay inuu reerka suldaan guud u yahay, iyadoo la og yahay isaga iyo reerku halka kala taagan yihiin. Inuu sheegay inuu reerka shir u qabanayo dhowaan, maantana wuu ku celiyey. Xasan, reer Somaliland iyo Isaaq iyo Habara walba waxaan leeyahay, war ma ninka lix askari ka samaystay xaafadiisii ee ay ilaalinayaan, ee laga ilaalinayo reerku leeyahay suldaan baan u ahay, ayaa maanta le anaa reerka matalo, shir baan u qabanayaayo shirweynaa la iskugu imanaya? War qodhiin iyo xaradiin, ma ninka aa ogeydeen inaanu madal Subeer Awal fadhiyo aanu fadhiisan karin oo aanu kelmad ka odhan karin? Waxaa ugu dambeeyey suuqii weynaaye halkaa danyarta kaga gubatay ee suuqa idaacadda, maalin muu iman, dadkaa kelmad kama odhan. War ma ninka halkaa taagan ee madal Subeer Awal leedahay iyo meel Subeer Awal joogaan loogu taag laayahay ee ciidanku ilaalinayo ayaa maanta nale annagaa idi xukuma oo suldaankiinii baanay? Xasan Yarow, Ilaahay been baad u sheegtay, Subeer Awalla been baad u sheegtay. Waxaan leeyahay reerka waxaa looga taliyaa gurigan. Horaa Mawlid u sheegoo ninka reerka maalin adag ka tagaa meel buu ku calaamadsan yahay. Reerka waxaa looga taliyaa gurigaa Subeer Awal. Odayaashii salaadiinta ahaa iyo ugaasyadii noogu waaweynaa waa kuwa gurigii fadhiya, waa arkaysaan. Waxaanu leenahay Subeer Awal dabad iyo gudaba gurigaasuu ka soo baxayaa. Shirka gudaha lagu qabanayo iyo ka dabadda lagu qabanayo labaduba. Waxaana horeyn doona oo socda, qabanqaabadiisu socdaa, shirkii qurba joogta oo weliba dhacaya sida ugu dhaqsaha badan leh. Halkaa markaan kaga tago Xasan Yare, hal qodob baan raacinayaayo. Beryahan ilaa shalay ilaa doraad waxaa la wadaa kelmad qabyaalad baa la wadaayo, dad baa la kala fogeynaya. Qabyaaladda waxaynu ognahay inay dowladdani ku nabad iyo caanamaashay oo ay maanta halkaa ay taagan tahay kusoo gaadhay. Qabyaaladda maanta iyo afxumada la leeyahay, marka laba surdaanoo Habar Awalay hadlaan xeer baa loo samaynayaa, dadkaa la kala qaybinayaa, waa la xidhxidhayaa. Weliba rag xildhibaana ah oo xildhibaan Siciid Sokeeye lahaa xabad baa lala dhacayaa salaadiinta qabyaaladda ka hadlaya, isagoo u jeeda Suldaan Mawliid. Waxaanu leenahay xildhibaan, Adigaa jimcaha minaaradii masaajidka loogu talagalay in Ilaahay iyo nebigiisa mooye cid kale lagaga hadal, Garxajis iyo Ciro ka amaana, Habar Awal iyo Muusena ka caaya. Adigaanu ku leenahay yaa Ilaahay minaaradda kugu dumin. Ilaahay mooye cid annaga waxna yeeli kartaa ma jirto. Qabyaaladda waxaynu ognay maanta inay madaxtooyada fadhido, dadku wuu la wada socdaa, been isku sheegi mayno. Haddaan been sheegayo waxay tidhahaan been baa sheegaysaan. War waa ogtiin in xil wasiirada ay safsaf u soo galaan, kuwii Habar Awale soo sawiraan iyagoo garbahooda taagan, kuwii Habar Jeclo iyagoo wada taagan inay sawir soo galaan baa ogtiin, kuwii Arab baa ogtiin, kuwii Samaroon. War waxaa kale ogtiin maanta 100-kaa cisho dowladdu jirtay inay Subeer Awal sidii kala furfuri lahayd mooye aanay shaqo kaleba qaban. Waxaa caddayn kuugu filan ilaa maalintii ay fuushay ilaa maalinkaa maanta reerka yaga Ciise Muuse ayuunbay kamaradu iyo dowladnimadu haysaa. Maxaa yeelay odhan maayo Habar Awale, Ciise Muuse ku mashquulsan tahay. Waxaana idiin sheegayaa, waxaa ogtiin in odayaashayadii noogu waaweynaa ee noogu muxtarimsanaa ee sharaftiyo karaamada naga mudnaa inta loo yeedho oo madaxweynaha qaranka loogu yeedho iyagoo salaamaya, madaxtooyadu sawirro kale ka gudbiso oo sawir qabyaaladeed ka gudbiso. Odayaashayada waa muxtarim, waanaanu ognahay inay madaxweynaha tale ula tegayaan, laakiin madaxtooyadu waxay gudbinaysaa sawir qabiilaysan oo Ciise Muuse lasii kala guraya. Habar Awal iska daaya, wasiiradii Maxamed Ciise iyo wasiiradii Aadan Ciise isku sawirayaan odayaashayada, iyadoo sawirka laga bixinayaa yahay waar Sacad Muuse Ciise Muuse waa nala shaqaynaya. War waxaan leenahay Habar Awal maanta waa mid, waa mid Habar Awal. Kii diidaya iyo kii yeelayow, Habar Awal maanta waa mid. Ilaahay mooye bini aadan wax ka qaadi karaan.